الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Xalaqada lixaad waxaan maanta kaga hadlaynaa aljannatu wa naciimuhaa, jannada Ilaahay dadka ugu talagalay iyo nicmada ay leedahay. Sababta aan uga hadlayna waxay tahay, maadaama aan soo sheekaynay oon kasoo hadalnay addoonka waxyaalaha la saaray adduunyada oo takaaliif leh, uu jihaad ugu sarreeyo, oo ilaa acmaashii, waajibaadkii, arkaantii, ee sunantii uu samaynayo, waa inay meel ku dhammaadaan. Marka meeshaas maxay waay macno inay uleeyihiin addoonkii? Waxaa laleeyahay wixii aad samaynaysay bilaash ma aha. Waxaad ku helaysaa waxa aad samaysay wax aan la barbardhigi karin oo aad ugu qiimo badan buu Ilaahay kugu abaalgudaya. Taas waa mid. Midda labaad, jannada in Ramadaanka laga hadlo munaasabay u tahay, oo bil Ramadaan markuu soo galo jannada dib baa loo habaynayaa, waxaa lagu siyaadinayaa nicam badan, abwaabteeda dhan baa la furaya, shaqaa laga qabanayaa. Yacni munaasabadeedii dadka ay ku mutaysanayeen jannada inay ku galaan waktigeeda yaa la jooga. Marka in laga hadlo saasay ay munaasabo u noqotay. Jannada waxaa la yidhahda waa daarta Ilaahay uu u diyaariyey addoomankiisa saalixiinta ah markay dhintaan ee lasoo bixiyo lala xisaabtamo. Waxaa Ilaahayna saas ku yidhi: jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa lagu abaalmarinaa wixii dhib ay soo mareen, amaanta wixii wax oo u dhigmo ka weyn baa la siinayaa. Marka ma aha jannadii oo Ilaahayna siinayo inay u dhiganto camalkii annaga adduunyada aan soo qabanay. Camalka aan soo qabanay wax aad u yar, janna ma gooyo, janna ma gooyo. Walidaalika culammada waxay isku waafaqeen jannada Ilaahay fadligiisa lagu galaa. Marka adiga wixii tabartaadii aad ka soo baxdid, waxa yaroo aad wadatid ma goy karaan janno, silcatullahi alghaaliya. Marka ay jannada saas qaali u tahay, Ilaahay uu kaa ogaada niyadaada iyo dadaalkaada inuu fiicnaay, waxaaga ma goyn karaan jannee, laakiin fadliga Ilaahay ku gal baa lagu leeyahay. Jannadii markaad ku gashid Ilaahay fadligiisa, sida Nebiga uu sheegay, lan yudkhila axadakum aljannata camaluhu. Qof camalkiisa janna ma geliyo. Oo waxa aad leedahay, Ilaahu intaanaan kugu leeyahay, aniga waxaanaan soo qabay, jannadaydii waa inaad isiisa laleeyahay, ma jiraan. Markaasaa la yidhi: walaa anta yaa rasuul Allahi? Qaala: walaa ana ilaa an yatagamadaniya Allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Marka fadligaas inuu Ilaahay ku siiya maahene, jannada waxa aan wadana ma gooyaan. Hadda fiir, suuq baad aaday, waxaad wadataa laba oo $1 iyo $2 aad wadataa. Neef ari ah oo $200 ugadaa ma goyn kartaa $2? Maya. In hadduu ku yidhahdo tabartaada intaasay la ekaatee, neefkaan iska qaado, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxaadi wax ka weyn a lagu sii, maadaama aad adiga aad intay taagtaada tahay aad ka soo baxday, aa lagugu abaalmariyay. Macnihi saasay ka dhigan tahay. Ayib, marka jannada laakiin camalka fadliga Ilaahay aa lagu galaa markaan leenahay, macnaheedu waxa waaye, waxaa lagala jeedaa markii jannada la galo camalkii, markaasaa laleeyahay nin kastaba camalkiisa ha loo qiimeeyo. Ninkii qur'aan wato, ninkii adkaar wato, ninkii sadaqa wato, ninkii jihaad wato, ninkii kayto wato, ninba camalkiisa intuu la eg yahay. Jannada darajaadkeeda ma dhammaato, wax kastood keenta way kaasii badan tahay. Ninaa 100 darajo goynay, waxbaa kasii dambeeya. Marka camalka waxaa lagu helaa darajaadka jannada yaa lagu kala hormaraa. Dadaa waxaa jira jannada isla galayaan oo aad u fiirinaysid xidigahaas ay kaaga sarreeyaan, ay kaaga sara marayaan. Walidaalika yowma alxasra Ilaahay ku magacaabay. Xataa jannada haddaad geshid, waxyaaro camal oo saalix ah yaa ninkii saaxibkaa wuxuu kaaga hormarayaa masaaxaad aan la koobi karayn. Marka low aan ognahay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar waxay dhalinayso, afka kama qaadi lahayn. Laakiin maanta dhan waa muqafaliina iska nahay. Beri markaan la tagna waxaa leey ninkaan intaanu dheeryahay, intaasoo tasbiix, intaanoo qur'aan, intaanoo khayr, intaana kada. Markaasaa sidii diyaaradii ku agmaraa wiif.
Waa ku dhammaatay, siigadaa lagugu duugaya. Marka camalka hadda haddaad aad shalay laheed sidaas hadduu u sameeyo, Ilahay wuxuu uri: watilka aljannatu alatii uurithtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadii dhaxalaad u hesheenaa layidhi, bisababi maa kuntum tacmaluun fi dunya. Dhibkii adduunyadii aad soo marteen yaa Ilaahay kaaga abaalmarinayaa, janno oon la goyi karin oo qaali ah lagu siiyey. Ayib, waxaad ogaataa adduunyada marka lasoo laabo, xisaabtii ay dhacdo, dadka laba fariiqa loo kala saaraa, mid saddexaad ma jira. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wa xasilat alxayaati dunya. Sidaas waay. Waxa ugu daran marka maalinkaas yaa guulaysanaya. Waa imtixaan la galo loo fariistay waay. Waad aragtay imtixaanka adduunyada, dugsiga sare markii laga baxayo ama jaamacadda markii lasoo dhejinayo, ninka guulaysto iyo ninka dhaca farqiga u dhexeeya bal fiir. Waa shay dunyawi ah oo imtixaan ay dhici karta mar kale inaad kusoo laabatid, laakiin imtixaan dhicitaankiisa abadi ou yahay, ka waran guulaysigiisana abad ou yahay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Imtixaankaasaa lagu baasay. Ilaahay wuxuu uri: ninkii naarta laga fogeeyo ee janno la geliya, faqad faaza, ninkaasaa guulaystay imtixaanka, ninkaasaa ku najaxay. Marka maalintaasaa la rabaa inay qalbiga kaaga jirto wax allaale waxaad ku najaxi lahayd inaad albaabka soo saaratid. Waxa weeyaan jannada aan kuu sheego, Ilaahay dadka jannada uu siinayo waa tacriifiyey. Wax adduunyadan lagaaga tegay ma jirto. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likuli shay. Wax kasta waa laguu cadeeyey. Ilahay wuxuu iri: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa kaas, jannada saasaa lagu helaa. Maqaama rabbihi ninkii ka cabsada, ninka adduunyada intuu joogo Ilaahay inuu hor istaagi doono, ninkii sidaas adduunyada joogo ku xisaabtamo, wanaha nafsa can ilhawa, naftana waxay jeceshahay ka xakameeyo, fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada uu ninkaasi iska dhex degaya, uu ku dunmaya, uu ku dhammaanaya. Marka waa kaasa biikhtisaar shadiid. Haddaad ahlu janno tahay, Qur'aanka waxaa waaya mir'aad, waa ku adiga ku sifayna. War jannada haddaad rabtid intaan kow, laba, saddex, afar ha lagaa helo, haddaad naa rabtid intaan intaan waayo. Markaa dhowti wax oo cudur la yidhaahda ma jirto. Ilaahay wuxuu rususha u soo dejiyey kitaabka noogu soo lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, ina Ilaahay hadhow aad Ilaahay waxaan haddaad noogu sheegna waa ka digtoonaami lahayn intaad dhihi leedaa wixii oo dhan laguu caddeeyey. Ayib, marka waxaan rabaa jannada inaan kusoo dhowaano. Laa yumkin 15 daqiiqo in jannada Ilaahay addoomankiisa ugu talagalay in looga hadla, mustaxiil waayo. Waxa weeyaan mafaatiix yaryar baan idinkaga siinaya. Inaan laga hadli karina waxaa kugu daliil ah, Ilaahay wuxuu iri: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Suuratu Zukhruf. Ilaahay wuxuu leeyahay jannada waxaa ku sugan wax allaala waxay nafta jeceshahay oy isha ku raaxaysato, waanad ku waaraysa. Marka dadka bani aadamka oo dhimo doona waxay jecel yihiin oo dhan hadda la siina, aniga ma aqaana waxa ay jeclaan doonaan. Nin kasta wuxuu dalbadaa la siina. Marka wax laga hadli kara miya? Abadan. Walidalika nabigu wuxuu iri: fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Warka waaba soo dhammaadaybo. Jannada waxaa laga heli doonaa waxay indhaha ay arkin, dhegna ay maqlin, qalbigaadana aan kusoo dhicin. Marka siday u dhici kartaa? Aniga waxba la yiri maba ogaan kartaanba nicmada intay la eg tahay. Bani aadan inuu caqligiisa ku koobo wax oo soo dhowaanaya ma aha. Haddiiba la yiri kayfa uxadithukum canha, say u dhici kartaa? Marka ma dhici karto. Walidalika Ilahi wuxuu iri: falaa taclamu nafsun maa ukfiyat lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Naf ma ogo waxa loo qariyey oy hadhowta ishooda ku raaxaysan doonto. Markaad aragtid intaadan cunid gaarin, ishaada keli ah yaa ku raaxaysanayso. Marka jannada waxa weeyaan Ilaahaygiina abuurtaa yiri maba tasawuri kartaan jannada waxa yaallo. Ayib, Waxa weeyaan jannada haddaan weyninkeena aan ka hadlo, Ilaahay markuu soo dhaweynayo waxa noo muuqda uu nooga sheegay wajannatan carduhaa ka cardi samaai walardi buuri. Janna weyninkeeda la eg ardada iyo dhulka, waa inta bani aadamka ay arkaan. Jannada samaawaadka way ka badan tahay, ardada way ka weyn tahay, laakiin annaga si noogula soo dhoweeyey. Walidaalika Ibnu Cabaas wuxuu yidhi jannada waxa magacyaalka jannada laga oo inay yaalin laga sheegay annaga in nagula fahamsiiyaa la doona mooye, macnaha kuwa adduunyada way ka wada duwan yihiin. Mithaal ahaan waxaa ku siinaa ninka ugu dambeeyo jannada la gelinayo oo asiga soo xakaaray, yaa markii jannada la geliyo alaleeyahay hadda waa soo gashay, maxaa waxaad leedahay adduunyadii wixii adduunyo la ekaay oo dhan aad adiga leedahay. Xadiid kale 10 joor adduunyadii aa lagu siiyey. Ninkii waa yaaba, war aniga haddaan banaarka soo baxay xaalkaygii waaba xaale, Ilaahay atastahziu bi bu ilaahuma igu jeesjeesay, aniga waxaa ma mutayste. Markaasaa xaqiiqa ahaan mafaatiixdaa loo dhiibaa, adduunyo dhanaa la iska siinaa keligiis. Famaa baaluka dadkii saabiqiinta ahay, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, intay joogaan kuwaas? Allahuma ajcalnaa minhum. Marka waxaa yaab leh xataa shaygan oo adduunyada yaallo, mathalan kan waxaa la yidhahdaa zaytuun, kan waxaa la yidhahdaa mathalan cambo, midkan waxaa la yidhahdaa xabxab. Jannadii xabxabkii markaad cuntid, kii kale asiga u ekay waa ka dhadhan duwan yahay. Kulamaa ruziquu minha min thamaratin risqa qaaluu hada aladii ruziqnaa min qabl wa utuu bihi mutashaabiha. Koray isaga eg yihiin, laakiin macnaha waa ku kala duwan yihiin. Laa ilaha ila Allah. Webiyaal ma aha mas'alada wax yaroo aad kusoo delmay, webi khamro ah, webi casal ah oo malab ah, webi oo maxaan ku idhaahdaa caana ah, webi oo yaa socdo. Fadliga Ilaahay meeluu ku ekaadaa ma jiro. Mithaal ahaan nabigu wuxuu nagu yidhi ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu fii dilliha 100 caam walaa yaqtacuha. Hal geedoo jannada ku yaallo, nin faras wata hadduu ku dhex lugeeyo hooskeeda 100 sano ma dhammaynayo. Qur-aankaaba lagu sheego wadhillin mamduud, hoos fidsan waay oo la dhammayn karayn. Hal geedaa kaas keligiis ah. Waxaa la yaab le geedahaas Ilaahay uu jannada ku tilmaamay thimaarta ku taallo inta la fuulo jaranjaro loo qaato bahalo oo lagu soo googooyo ma aha. Markaad thimaarta aad rabtid ayadaa kuu soo imaanaysa, fadhigaada kugu imaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Wadullilat qutuufuhaa tadliilan, waxa weeyaan waa lagu jilciyey. Midii niyadaada kusoo dhacdo meesha ugu sarraysa ayadoo xidiga joogto oo kale tararax leeda waa kuu imaanaysa. Saasaa la rabaa inay adduunya loogu raaxaysto. Haddii ay dadka oo adduunyada jannada joogo cumrigooda waxaa la yidhi 33 dad lamid ah laga wada dhigaa. Dhirkoodana Nabiyullaahi Aadam markii la abuurayo 60 diraacan, 60 xusul yaad la ekaanaysaa adiga. Marka tasawur intaad ay la eg tahay, leeskaadi ma jirto, xaar ma jiro, wax kastood cunta dhididkaaday ku baxayaan. Dhididkaa imaanayo waxa ugu caraf badan oo noqonaa miski buu noqonaya. Maadaama dumarka ay adduunyada aad aragteen iscadcadaynayaan, maantana isxogxogayaan, Ilaahay wuxuu yidhi inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Allahu akbar. Waxaan ka yeelnay baa layidhi min jadiida loo abuurayba. Inaa ansha'naahuna inshaa'an waxa waye waa la rogay, sidii hore adduunyada waa laga bedelay. Fajacalnaahuna abkaara, iyadoo waayeel hadday dhimato xataa gabar yar oo bikaara ah, curuban haddana ninkeeda jecel, atraaban isku wada da'ah aa laga dhigaya. Waxaa layidhi xuurulciinta oo quraxdeeda haddii adduunyada dhan ay soo fiiriso ay qurax ku baabi'inayso, naagta adduunyada ah yaaba kasii qurax badan baa layidhi. Dadka oo dhalinyarta oo ragga ane jannada waxay galayaan ayagoo shabaab jurdu murdun kuxlun ah, ayagoo aan korkooda aan tin lahayn, ger aan lahayn, oo indhahana ay kuulan yihiin bay galayaan. Markaasaa layidhi dadka jannada ugu galay ugu horeeyo iftiinka ka baxayo waxay galayaan calaa hay'ati alqamar, sidii oo qamarku uu cad yahay oo kale. Marka waa la soo dhaweynaya, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtii aa dhehaysa udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin.
Markii iriddaa loo taaganya, soo dhawaada, waad astaahishaana leeyahay, jannadii Ilaahay ku soo dhowaada. Marka jannadii markii la geliyo oo dadkiiba la yaabsanyihi nicmadeeda, aa la leeyahay waxaan idin siinaya wax ka weyn. Ilaahay waxaan wax ka weyn maa jiro. Wa ridwaanu min Allahi akbar min akbar. Jannadii waxaaba ka weyn Ilaahay raalinimadiisa, weligaa dab uusan ku caroonin. Ayagoo raalinimada Ilaahay lasii yaabsan aa la leeyahay maanta kaalay, Ilaahay aragtinadiisaad aadaysiin. Laa ilaaha ila Allah. Nicmada meeshaas taalla ninkii og hal maalinna xataa adduunyo maba ku raagi lahayn. Marka sidaa daraaddeed yaa Ilahay wuxuu uri: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Firdowsa ayay si gaara milka ugu lahaanayaan, inay ka wareegtaanna ma doonayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.